Nebiga waa dhintay, khulafadii baa ku xigay, dowlat alumawiya, dowlat Al-Cabbaasiya. Taariikhda dib ha loo akhriyo, wax badan baanu ka faa'iideynaa. Dowlat Al-Cabbaasiya waxay noqotay dowlad daciif ah, way kala burburtay ilaa ay isu bedeleen mamaalik. Kanna wuxuu xukumaa meel yaroo 50 kilomitir ah, mid kalena wuxuu xukumaa 200 kilomitir, mid kale magaalo yar buu xukumaa. Magaalooyinkaas buu wuxuu ka yahay amiir, kanna amiir loo yaqaanaa, kaasna amiir loo yaqaanaa. In badan oo ka mid ah beledka islaamiga, dowla Albizantiniya oo ah dowladihii waxa way gaalada ahaa, ayaa xukunto qaarkood oo jizyadu ayaga siiyaan. Jizyadii intay bixin lahaayeen gaaladu, muslimiintii baa bixinaya, waxay siinayaan gaaladu. Malik la yidhahdo ma boqorkii Rome wakhtigaas 463 markay ahayd, Dimanos baa loo yaqaanaa. Dimanos muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi, war waxaan ishaysto oo kala baxay, hal mar oro cagta soo mari oo intaasoo dowlado hal mar qabso. 100,000 ilaa 200,000 oo jeesh ah oo 1000 midfaac wata ayuu la soo baxay. Markuu soo dhowaaday, waxa ugu horreeya waa bilaadu Turk, atraagta walaalaheen baa ugu horreeya oo asalaajiqa, dowlatu salaajiqa ayaa ka dhisan. Waxaana amiirkooda waqtigaas ahaa Alba Arsalaan. Dowlatu salaajiqa Alba Arsalaan markuu dareemay ninka inuu soo socdo, waxuu iskaga celiye ma haysto. Alkhaliifatu Alcabaasi buu la hadlay, waraaq buu u qoray. War wuxuu yidhi, isoo gaar, askarna ii soo dir, war aan iska celino, muslimiin baan nahay. Wuxuu yidhi, war hooy, xuduudaada waayuu yidhi, aniga waxaa weeye waxaa la yidhahdaa intaanan joogaa, tabarna kuma hayo adiga weeye. Waraaq kal u qoray ninkii ku soo socdo oo gaalka ahaa buu wuxuu ku yidhi, war heedheh, ha ii imaana, waxaad rabtaan ku siin, xoolaha rabtana sheego, war hudna ha dhacdo, aanu heshiino, diyaar baan ahay. Wuxuu ku yidhi, heshiin mayno ilaa horta waddankaada iyo dalkaadaan cagta soo dhigo, aniga iyo jeeshkayga. Nin caalim ah wanaagsan, Abunasr Alxanafi la yidhaahdo, ayaa la hadlay. Marka qofka amiirka ah ama madaxweynaha ah ama ra-iisul wasaaraha ah ay ku hareersan yihiin dad wanaagsan oo diintooda iyo dalkooda ilaalinaya, dhegeyso wuxuu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, waxaan u jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in gacantaada uu ku furan doono muslimiinta. War adigu ma aha nasriga, nasriga Ilaahay baa hayo. Dadka aad difaacaysa ma aha kuwa keliya aad u jeedo, bal islaamka Maka iyo Madiina xaggoo dhan baad difaacaysaa. U istaag Ilaahay subxaana wa tacaala, wuxuu ku siiyeyna tala saaro oo Ilaahay tala saaro, kadibna waxaa weeye hujuumka gal, Ilaahay waa kuu gargaaraa, Ilaahayna bari. Albarsalaan nin wanaagsan buu ahaa, ma dhihin aawe kuwii kale, ma odhan. Waa istaagay, wuxuu u istaagay inuu difaaco islaamka. 20,000 ayoo keliya ah ayuu u baxay, xuduuddii buu istaagay. Qol buu galo khaymadii u dhisneed. Markuu galo wuxuu iska siibay dharkiisii boqornimada iyo wixii uu qaadan jiray. Wuxuu xirtay dhar kafan laga sameeyey, wuxuuna ismariyey catarkii loogu talagalay meydka iyo kafanta la marin jiray ayuu ismariyey. Kafan kalena waa dubto, gacantiisa midig ayuu ku qabsaday. Dadkiisuu hor istaagay, jeeshkiibuu hor istaagay. Wuxuu yidhi, markuu Ilaahay baryay kadib, waa intaas oo Ilaahay uu baryey, ducadiisa waxaa ku jirta, Ilaahu anigu waxaan ahay mid daciif ah, lakan la gargaaraya aniga ma aha, ee dumarkeena waxa weeye gargaar u gargaar buu yidhi, kuwa istaaganoo habeenkao dhan istaagayo u gargaar, muslimiinta iyo Maka iyo Madiine kuwa joogo Allo u gargaar buu yidhi. Alp Arsalaan ma ahayn nin carab ah. Qaar bay u haystaan islaamkaba carab keliya inay soo daafici jirta, ma aha. Ninkaas sidaa ah Alp Arsalaan waa u istaagay. Markuu soo baxay wuxuu yidhi, kafanteedana waa tan. Jeeshkii buu la hadlay, wuxuu yidhi, qofkii doonaya inuu ehelkiisa u tago oo reerihiisa iyo xaasaskiisa u tago, ganacsigiisa ka sii wato, petrol stationkiisa ka shaqeeyo, dukaankiisa furto, war orodoo buu yidhi, adiga gurigaada iyo xaafadahaada qabo. Qofkii rabana inuu waxa weeye aan la dagaalano gaalada, nasrigana Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka barino oo aan ka hor tagno duulaan ka socdo, ilaa haruu yidhi. Kulli waa hareen, wax baxay malaha. Markaas dagaalkii waa bilaabmay ilaa ruumaankii 100,000 laga guulaystay. Ninkii boqorkii shalay la baryayay la soo qabtay, nin dhalinyaro ah ayaa dhegta ku soo dhegay, hortiisuu keenay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, maanta haddaa anigu sidaa ii qaban lahayd, maxay ugu samayn lahayd? Markaasuu, runtaan kuu sheegayaayo, waxaan kugu samayn lahaa buu yidhi, ama waan ku dili lahaa, ama intaan waxaa waye dameer ku saaro Ayaan kugu wareejin lahaa, buu yidhi, magaalooyinkoo dhan anuu ku dulleynayo, ama midda ugu dambayso waxa weeye mana u malaynaya inay dhici lahayd, waan ku furan lahaa. Markaasuu wuxuu ku furtay 1,500,000 oo dirham iyo in inta xiran oo dowladiisa ay xirtay oo muslimiin oo dhan in la soo daayo. Intaas ayuu ku furtay. Ninkan muslimka muxuu u qabtay? Islaamku muxuu u qabtay? Alp Arsalaan wax badan buu u qabtay. Loolanka waa soo socday, asaga gadaashiisna wax badan baa dhacay oo islaamka. Laakiin waxaan rabnaa inaan waxa weeye ka caddayno meesha waxa weeye, war islaamka rag buu u baahan yahay, war diintan in la aaminay u baahan tahay, war diintan waxay u baahan tahay inaad u shaqayso adigu oo aad ku dadaasho saa waxa weeye kor ugu qaadi lahayd oo nasriga uu u imaan lahaa oo Alle subxaana wa tacaala noo gargaari lahaa. In tansuru Allaha yansurkum, hadda Alle subxaana wa tacaala u gargaartaan, Alle waa idiin gargaari. Maanta waxaan u haysanaa annagu wax kastaba waxa waaye waa la isdhiibay. Ummatulislaam maanta way isdhiibtay, bal qaarkood waxay u haystaan xuduuddan Ingiriiska uu jeexay dhowr sano ka hor inay wax kala tahay. Waa la isku cadaaweynayaa, waa la isku dagaalayaa, muslimka muslimka walaalkiisuu la dagaalamayaa, wax kastuu ku samaynayaa. Waxaa arkaysa iska daya kuwii halka luqad ku hadlaye oo hal dad ahaa oo abti iyo ilmacdeero wax kasta ku ahaa ba wuxuu leeyahay anigu waxaa la yidhahdaa intaa statekaa baa la yidhahdaa, adiguna ha isoo gelin, aniguna ha isoo gelin. Kanna waa ku farxayaa, kanna wuxuu leeyahay madaxweyne cusub baa noo dhashay. Madaxweynahaas muxuu xukumayaa? Aawe islaamkii? Ya ummatulislaam aawe? Nin kastaba tuuladiisa keliyuu ka fikirayaa. Waxaana iso sidii dowlatulcabaasiya u kala jabeen oo loogu soo duulay oo loo qabsaday ayaa maanta taagannahay. Mid kastaba wuxuu ku faraxsan yahay gobolkiisa yar iyo tuuladiisa yar inay wax kastahay ku faraxsan yahay. Ayna antum? War sidaa hadduu islaamka ahaan lahaa, ma diin baana soo gaari lahayd? Nin kastaba saxaabada ka mid ah hadduu ka fikiri lahaa keliya, Abu Dar Alghifaari hadduu ka fikiri lahaa reer Khifaar keliya, war ina anaga intaan isku bah bal xooga waxaana aan qabsano, waxaanan aan hagaajsano, waa sax. Laakiin waxaa loo baahan yahay rag ummadda u fikira loo baahan yahay oo ka saaro waxa waye waxa ay ku jiraan oo kor u qaado. Qaar baa laga yaaba inay yidhahaan maanta sheekha maxaa ku dhacay? Adduunka maanta la marayo wuxuu ka sheekeynaya maba islaha. Dacfiga iimaanka markuu bato qofku waa isdhiibaya, ma ogtahay? Nasri Ilaahay inuu u gargaari karo maanta adduunka la joogo oo islaamka kor u soo qaadmi karo, wuxuu isleeyahay suurtagal maba ahanba, liannahu iimaankiisa ayaa daciif ah, tala saarashada Alle subxaana wa tacaala ayaa ku yar. Qofku wuxuu eestaa in nolosha caadiga tan ay tahay, tan ma aha nolosha caadiga.